Soomaaliya waxay ku suntanayd in ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiro cudurka furuqa loo yaqaano ama smallpoxka 1977-dii. Safiirka China shalay aan sheekaysanayna wuxuu ii sheegay China furuqa in laga cirib tiray 1950-kii. Marka annagana waxaan cirib tirnay 1977-dii, minus 27 sanaan ka dambeynay. Marka haddii aan furuqa noqonay dalkii ugu dambeeyey ee cirib tiray, waa inaanan noqonin dalkii ugu dambeeyey ee bolio cirib tiro. Waa inaan ka wada shaqaynaa sidii jadeecada iyo booliyada dalkeenna hadda aan u cirib tiri lahayn waqtigaan la joogo. Tallaaladan hadda aan soo kordhinay ma nihin dalkii ugu horreeyey. Dalal badan dunida inta badan waa horey soo kordhiyeen, laakiin hadda ma nihin dalkii ugu dambeeyey oo dalal badanaa naga sii dambeeyo. Waa achievement weyn. Fragility-ga dalkeena ka jirta iyo nugulaashihiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay marka la fiiriyo, achievement weyn waaye in hadda xilligan aan soo kordhino oo dowlado badan aan kaga hormarno. Waa achievement ama waxqabad weyn.